Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala in ka badan 1000 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ka howlgelaya goobaha codbixinta doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Mustafe Maxamed Daahir oo wehelinaya taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamada loo xulay ilaalinta amniga iyo xasiloonida goobaha codbixinta ee Hargeysa si uga jeediyey kelmado dardaaran iyo tilmaamo iskugu jira, iyagoo ku dhiirigeliyay inay la shaqeeyaan howlwadanada komishanka iyo mas-uuliyiinta komishanka ee ku shaqeynaya goobaha codbixinta.
Guddoomiye ku-xigeenkii komishinka ee qaranka iyo hoggaankii howlaha ciidanka bilayska waxay noo faahfaahin doona qaabkaynuu kala guurayno hoggaanka howlaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka.
Saaka waxaynu isugu nimi halkan inaynu u kala baxno, u kala ambabaxno qaybtii koowaad ee goobaha sanaadiiqda magaaladan Hargeysa. Waxaynuna halkan u wada joognaa inaan saaka ku dardaaranno ciidanka u baxaya goobaha. Xeerka doorashooyinku nidaam buu tilmaamayaa goobaha lagaga howlgelayo oo ay ku howlgelayaan guddiga komishanka qaranka ee maamulka goobta haya iyo guddiga kale ama xubnaha kale ciidanka booliiska ee nabadgelyada ilaalinaya. Booliisku ilaalinta nabadgelyada goobuhuu leeyahay. Marka saddex xubnood oo kastoo ciidanka booliiskaa la geeyo goob, amnigu iyaguu saaran yahay. Wixii maamulana waxay uga tilmaan qaadanayaan maamulka komishanka ee goobta jooga. Goob weliba guddoomiyay leedahay. Wixii nabadgelyo darro kula kacaya inay hor joogsadaan baa booliiska shaqadiisu tahay. Ilaa goobtaasu dhammaatana ciidankaasu waa joogayaa saddexda nin ee goobta lagu qaybiyey. Marka goobta doorashadu dhammaato, wakhtiga ugu dambeeya sanduuqay soo qaadayaanoo ka hadhi maayaan ilaa komishanka lagu soo xereeyo.
Maadaama mas-uuliyaddan doorashooyinku ay tahay mas-uuliyad qaran ama hawl qaran ay tahay, waa hawl aynu ka wada shaqaynayno commission iyo ciidanba. Sababta markaas halkaan idinku yimi waxa weeye inaan isla eegno qaabkaynu uga wada shaqayn lahayn. Inta aad doorashooyinka ka shaqaynaysaan, waxaa idinla tacaamulaysaan waa shacab weeyaan. Haddana maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay bilaysku inuu sida ayaamaha kale uu shacabka ula dhaqmo si ka duwan uu dadka codbixiyayaasha maalintaa uu ula dhaqmo. Waxaynu u baahannahay maalintaa inaynu dulqaadkeeda yeelanno, dadnimadeeda yeelanno, wax walba oo maalintaa hawshaynu inoogu suurto gelayso inaynu samayno. Waxaa saf kuu soo gelaya dad badan oo boqolaala oo nin walba dabeecad kala duwan la imanayo. Qaar baa ku aflagaadayn doona, qaar baa ku caayi doona, qaar baa waxaanad siisan karin kusiin kugu odhan doona. Waxaynu rabnaa dadkaas oo dhan inaynu dulqaadkeeda yeelano maalintaa, waayo haddii aad ka falcelisid ama qof ku caayay adiguna aad sharciga marisid, taasi waxay keeni doontaa markaa in hawshii naga xumaato. Waxaynu rabnaa inaynu isku dhex wadno sharcigii iyo maxaan ku dhahdaa iyo shacabnimadii, labadaa inaan isku dhex wadnaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa in dadkaas sida ugu wanaagsan aynu u kala hori karno maalinta inaynu u kala horno. Waxaad nasiib u yeelatay inaad ka hawl gashaan caasimaddii qaranka. Taas macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada idin saaran. Caasimadda populationka ugu badan ama shacabka ugu badan baa ku nool. Tirada ugu badan ee codbixiyaashii waa caasimadda. Goobaha tegaysaan dadka ugu badan baa safka u soo gelaya. Waxaynu u baahanay inaynu usii diyaarsanaano sidii dadkaa aynu ugu adeegi lahayn. Mas-uuliyadda goobta aad ka shaqaynaysid amni ee kaa saaran sidaad uga soo baxdid baa waxay qayb ka tahay qaranka guud nabadgelyadiisa sidaad uga qayb qaadatay. 2709 goobood ayaa qaranka oo dhan laga hawlgelayaa maalintaa. Goob walba waxaa ka hawlgelaya saddex askari. Saddexdaa askari siday goobtooda waajibaadkeeda uga soo baxaan ama amniga goobtaa u ilaaliyaan ayay 2709-ka goobood guushooduna ay ku xidhantah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa.
Kaysta kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kulan kula qaatay Ciidamada kala duwan ee ilaalinaya amniga goobaha codbixinta ee gobolka Togdheer.
Waajibaad dee saraakiil iyo saraakiil kaxigeen iyo dabley intaba waxa weeye shaqadan qaranka hore usoo qabateenoo waa isxasuusinin. Waxan baan idinku dardaarmanaa in komishanka qaranku waxaa goobta u jooga laba qof, ayagaa ka mas-uula, guddoomiyaha ka mas-uula sanduuqa. Sanduuqu waajibaad buu leeyahay, asaguna waajibaad buu leeyahay. Idinka keliya waxaa laydinka doonayaa amniga goobta inaad sugtaan. Wixii uu asagu yahay iga caawiyana aa ka caawisaan. Waxaa laga amar qaadanayaa saacadaha yaree aynu ku jirno doorashada, guddoomiyaha goobtaa laga amar qaadanaya, asagaa mas-uulka ugu sarreeya ee goobta ah, asagaa lagu soo tababaray, asagaa mas-uulka ah, asagaa wixii xumaadana la weydiinayaa, wuxuu wanaajiyana asagaa la weydiinaya. Safkoo kale sharci baa ka yaalla goobta, wakti baa la furayaa, waktina waa la xidhayaa. Goobta 7da subaxnimaa la furaya oo 6da ay gaadhana 6da waa la xidhaya. Haddiise 6da markaa la taagan yahay ka hor uu joogo saf, maalan ba iyadoo 6:05 la hadday 100 qof taagan yihiin, askarigu xagga dambe wuu ka maraya ilaa hadday 9ka gaarayso. Markaa waa muwaadinkaas xaq buu leeyahay inta dee uu codaynayo inay goobta furnaato. Laakiin haddii ay dee 6da gaadho aanay cidi joogin oo markaa 6da kabacdi cid ay timaaddo, ciddaasu xaquuq ma leh.
Goobta marka la joogo guddoomiyaha ayaa ka mas-uula, sidaa inoo sheegay guddoomiyuhu. Laakiin wax badan oo idinka idinku xidhan baa jira. Waxay dadku isku dayi doonaan goobta dad aan xitaa isdiiwaan gelininbaa eeg, goobaha waa lagu kala tartamaya. Nin waliba wuxuu ogayay goobtaa in lagaga badan yahay. Dabeetana waxaa laga yaabaa dad kale oo mashquuliya in lasoo diro oo aan kaadhka ay ku codaynaynba aan haysan. Marka taa lafteedana ka taxadira iyadana insha Allah. Goobta waxaa xaq u leh qofka kaadhka codaynta sita. Laba qofunbaa codayn kara, waa qofka kaadhka sita iyo wakhtigii kaadh beddelka ama gobolada dadka loo bedelayay waxaa la siiyey warqad yar oo buluuga oo qofka uu ku codaynayo oo shahaada ah. Labadaasunbaa codayn karaya. Goobta waxay leedahay wakhti la furayo iyo wakhti la xidhayo. Intaasina ku talagelaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa qofka taagan 6da maqribnimo unbaa xaq u leh inuu codeeyo. Wixii ka dambeeya waad xidhaysaan, idinka awoodoo leh. Laakiin iyaanay dhici in qofkii booliiska meesha taagnaa ama ciidanka haya taagnaa wakhtiyada qaar amar waxay ku bixiyeen saacadda ka hor inay xidhaan, oo waxay markaa u haystaan inay goobta mas-uuliyaddeedii iyagu inay leeyihiin, amarkiina iyaga laga qaadanayo. Marka goobaha qaar amar waxay ku bixiyeen in 5tii galabnimo la xidho ama 5tii barkii la xidho. Taana dad badan baa waxay ku waayeen xuquuqdoodii. Marka taana insha Allah wada naga ilaalinaysaan. Waxaad iska hubinaysaa sanduuqa aad qaadaysaan, ama marka hore ha noqoto alaabta la qaadayo ama marka lasoo qaadayo ha noqoto, inuu sanduuqaasi xidhan yahay oo uu lingixiisii leeyahay. Guddoomiyahay tahay inuu ku soo xidho iska hubiyo. Laakiin maadaama aad mas-uul ka tahay gaadhiga laguu soo saarayo, wax furan yaan laguu dhiibin.